Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, garaadka gobolka Sool, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay, ayaa ka hadlay socdaalo kala duwan oo ku tegay qaar ka mida degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool. Garaadka ayaa degmooyinka iyo tuulooyinka uu maray si ballaaran loogu soo dhoweeyey, waxaana hadalladiisa ka mida sida tan.
Oo socdaalkaasi ahaa socdaal dadka aanu ku wacyigelinayno nabadda iyo qiimaha ay leedahay iyo hawshii dhowaan ka dhacday Guumays oo ay beeshu nabad ka qaadatay. Marka waxaanu soo marnay, sida aad ku arkaysaan saxaafaddaba, deegaamadii beesha oo dhan. Waxaanu ka bilownay magaalooyin iyo tuulooyin iyo ceelalba. Ugu horeyn waxaanu ka bilownay ceelka la yidhaahdo Huftiro, halkaasoo geel badan iyo xoolo badan ay ka cabeeyeen, dadkiina aanu kala hadalnay nabadda. Waxaanu ku xijinay Harwanaag oo halkaana dadkii aanu kula shirnay una warranay. Waxaanu ku qadaynay oo aanu tagnay Shululux oo si fiicanna looga soo dhoweeyey, dadkiina aanu kula hadalnay. Yeylaanu tagnay oo sida aad ku arkaysaan dee saxaafaddaba aad iyo aadna looga soo dhoweeyey. Waanu dadkii gaadhsiinay maasijkii, waanu ka soo noqonnay. Hawsha ka dhacday Dharkeengeeyana waxaanu leenahay, horena bayaan baanu uga sii daynay, maantana waxaanu leenahay insha Allaahu colaadda hala joojiyo, beeshuna waxa weeye iyada oo mugleh ayay ka qaybgeli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.